Dalkiina waxaynay dhaama ma lahan. Dhibaato badan waa soo aragnay, silac badan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda IOM ayaa dalka dib ugu soo celisay sagaal dhalinyaro ah oo dooneysay inay kasii tahriibaan dalka Aljeeriya. Dhalinyaradan doonaysa inay tahriibaan ayaa waxaa laga soo celiyey dalka Aljeeriya, iyadoona laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada tan Muqdisho ee Aadan Cadde. Waxaana garoonka kusoo dhaweeyey dhalinyaradani mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarada dalka dib loogu soo celiyey ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, iyagoona dowladda federaalka Soomaaliya uga mahad celiyey dadaalka ay u gashay sidii dhalinyartan loo soo badbaadin lahaa, islamarkaana dib loogu soo celin lahaa dalkooda.
Magacaygu waa Ilhaan Jiino Cumar. Waxaa ka mid ahaa dhalinyarada maanta waddankooda dib loogu soo celiyey. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana watacaala inoo suurtageliyey in annagoo nabada waddankeena aan kusoo laabano. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dowladdeena oo gacan weyn ka geysatay inaan dib u soo laabano. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo iyana garab weyn naga siisay inaan waddankeena dib ugu soo laabano, iyo hay-adda IOM oo iyana qayb ka ahayd dib u soo laabashadeena. Intaa ka bacdi, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waddankiina aamina. Tahriibta dabcan waa aragtiin, markasta waa lagu dhimanayaa. Inta guulaysatay iyo inta ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay waxaa badan inta dhimatay iyo inta dhaawacantay. Marka intaas wacyigelin ha idiin noqoto iyo waxaa ku qaataan, insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Roodo Mahadaadan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta laga soo celiyey dalka Aljeeriya. Waan ku faraxsanahay runtii waddankayga inaan ku soo laabto. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka ku xigta dowladdeeda Soomaaliya oo ii suurtagelisay inaan waddankayga ku soo laabto. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxweynayaasha, madaxweynahayga. Marka dhalinyarta waxaa kula dardaarmaya dhalinyarta iga dambeysa runtii inaanay tahriib hawaysan. Dalkiina waxaynay dhaama ma lahan. Dhibaato badan waa soo aragnay, silac badan. Runtii mukhalasiintu marka hore wax been ayaa kuu sheegayaan. Waxay ku leeyihiin muddo yar ayaa laguu geynayaa, laakiin marka xaggaa tagto ayaa ogaanaysaa wax walba. Marka waxaana leeyahay dhalinyaro, tahriib ha hawaysanina. Marka waa ina salaamaya dhammaan mas-uuliyiinta nagu soo dhaweysa halkan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Noo suurtogeliyey inaan dalkaygii oo in badan aan ka maqnayn aan dib ugu soo noqonno. Mahad Ilaahay ka bacdi, waxaa mar labaad mahad iska leh dowladdeeda federaalka oo ka qayb qaadatay inaan waddankayga dib ugu soo noqonno, annagoo in badan ku dhibaataysnayn dalka Aljeeriya. Waxaan si gaara iyadana ugu mahadnaqayaa hay-adda IOM iyo shaqaalaheeda iyo waaxda, ma garanaysaayey, waaxda arrimaha qurbajoogta iyo arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda, hay'adda qaxoontiga qaranka oo naga caawiyey inaan dib ugu soo noqonno dalkayga. Dhibaato badan iyo daal badan kabacdi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan ku sugannahay waddankaygii hooyo. Marka Ilaahay mahaddiis weeyaan maanta mar haddaan aan joogno waddankaygii, annagoo aan filaynin inaan ku soo noqonno ama aan helino xorriyaddan maanta aan haysanno. Waa mahad Ilaahay weeye. Marka waxaan si gaara u salaamayaa cid kasta oo xorriyaddayda iyo soo noqoshadeeda anoo kala qaadqaadahayn oo ma garanaysaay ka qayb qaadatay inay waddankayga dib noogu soo celiyaan.
Saxalitaatiko SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.